Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan looga hadlay arrimo badan ku yeeshay magaalo xuduudeedka Wajaale.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Somaliland. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa horkacayay wafdi ka kooban wasiiro iyo odol dhaqameedka deegaanka. Mas-uuliyiin oo horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqda madax bannaanida ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga si diran ugu soo dhoweeyey xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Safarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku khotamay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladeed ee dhanka horumarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan ay albaabada u xidhan yihiin oo saxaafadda dibad joog ka ahayd ku yeeshay guriga martida ee daanta Somaliland. Kulankaas oo saacado fara badan qaatay ahayna midkii ugu horreeyey ee labada madaxweyne ay yeeshaan. Wasiiro ganacsato ayaa kulankan goobjoog ka ahaa, waxaana markii uu soo dhammaaday kulankan ay sida wadajirka u yeesheen labada madaxweyne warbaahinta ugu warbixiyey wuxa uu ku qotamo wasiirka xiriirka arrimaha dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Guuleed Ow Cali Kaahin iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, geli doonana maaragtay bogga taariikhda ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Waxay bog fiican oo cusub u noqon doontaa isdhexgalka iyo xidhiirka adag ay soo lahaayeen labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Somaliland oo dad walaala oo ehel ah oo meel kasoo wada jeedo iskugu jira, in haddana dowladdoodii ay xidhiidhyo noocan oo kala samayso, runtii waa arrin dhiirigelin mudan. Qodobada laga wada hadlay waxay aasaasi u yihiin ama lafdhabar u yihiinba guud ahaanba geeskan Africa dhaqan dhaqaalaha guud ee ka jira iyo kobaca dhaqaale ee jiraba waa mid lafdhabar u ah. Qodobaday ku heshiiyeen waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa ka mid ah horumarka cross borderka ama joint cross borderka waxaa loo yaqaano afka qalaad, in goobaha xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno labada bulshaba way ka wada faa'iidaysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana sidoo kale waa laga wada faa'iidaysan karaa. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray. Waxaad moodaa kulanka yagani isbarasho iyo xidhiidhka iyo abuuridda jawiga fiican ka sokow xidhiidhyadii jiray in la xoojiye ayay u badan yihiin. Sidoo kale in isku socodka aad buu kolleyba dadkeena muhiim ugu yahay. Saan ogsoonnahayna dadkeenu muddo badan waxay ka cabanayeen ama ay ka hadli jireen xagga isku socodka, gaar ahaan marka xagga yaga loo soo gudbayo. Taasna inay si sahlan hadda kadib isku socodku bulshadu uu noqdo, labada dowladoodna ay ka wada shaqeeyaan sidii bulshada deegaanka yaga ku nool ay si sahlan u iman lahayd xagga Somaliland, dadkeena walaalaheena Somalilandna ay si sahlan ku iman lahaayeen dalkooda Itoobiya.
Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dal Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga, iskaashiga horumarinta maalgashiga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sida oo kale waxay ka wada hadleen labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeedda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaas iskula garteen guddiyo ka shaqeyn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo wixii soohaanshuhu u soo dhoweeyey Labada madaxweyne.
Waana markii ugu horreysay ee labada madaxweyne ee Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulan si rasmi u yeeshaan. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jigjiga.